Okay,
Naa Safiya, waan dhacay baryaan, xagee tagtay? Khadkaas ka googo'aya Itoobiya.
Ma Etoobiya joogtaa?
Daa walaal, soo maskiin yaroo iska shaqaysata mii muruq maala.
Maxaa Etoobiya ka doonta?
Yaa.
Waxaan yar tegay xaafadan soo eegaya, xaafadeeda degan sama.
Ah. Haye, xidigta isagoo horta ninkaas odagaa ma in la soo celiyo mise aan la soo celin?
May, qof jeel kuu jira in la soo celiyo, wax loo ururiyo.
Ya.
In la soo celiyo qofka jeel ku jira, in laga soo saaro.
Yeah.
Mar hadduu jeelka ku jiro qofka ma fiicna in lagu sii daayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Hore ma fiicantay abti? Sheekada waxaa dhacay ninkan abti 6 sano ka hor ayaa ninkan abti anagoo ayaa maxaa aqaanay oo asxaab anagu ahayn. Maalin waxaa dhacay abti, waxaa ka dalbaday deyn $800 oo lacag deena abti ayaa abti ka dalbaday. Yeah. No, it's lost. I lost. I tell him it's finished.
Iyo oo ilow dhiban dhiban anaga dhigin.
Sax, waa sugaynaa, waa sugaynaa. Wallaahi wiilka waaban kan xabsi Itoobiya.
Xabsi Etoobiya wallah.
Bismillah, canjeero oo waxaa lagu siinaa berberi ah.
Sida looga soo baxa way adagtaa.
Absolute, wallaahi ninkaas intuuna sii dhaadhicin ha laga soo qodo meesha. Bisinka ilaah waa nala xirin. Mida kale dadkan Qadiijo deji ku hay, Qadiijo maadinkaa meesha soo saarta dad darana.
Dhex maraya suuqa intaan goonda 6 sano ka hor bee oo dhex maraya ayuu tuug baa yimi, moobeelkayga buu dhuftay abti. Moobeelkayga markuu dhuftay oo carray, nambarka uu ku xidhan WhatsAppka waa simka Ethiopia iyo nambar $300 wuxuu ku maya 300. Asalaamu calaykum waraxmat ullah. Aaba Taahiri caawi, ilaahay khayra ku siiya. Aaba Taahiri caawi maca.
Oo kaale sida Qadiijo kale cod wuxuu kuusoo duuba macaan, aabba Daahir macaan i caawi.
Abti Taahir oo ii gurmo. Abti Taahir way wadaan, ii gurmo. Abti Taahir way wadaan, waa kuusoo sheegay meeshay geeyeen Abti Taahir.
Dhima.
Abti, asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakaatu. Abti waran, ma fiicantay abti? Sheekada waxaa dhacay ninkan abti 6 sano ka hor ayaa ninkan abti anagoo ayaa maxaa aqaanay oo asxaab anagu ahayn. Maalin waxaa dhacay abti, waxaa ka dalbaday deyn $800 oo lacag deena abti ayaa abti ka dalbaday. Yeah. No, it's lost. I lost. I tell him it's finished.
Wallahi ninka wuu ilgo'ay, wallahi xitaa wuu ilgo'ay, ninka wuu ilgo'ay.
Daahiro muxuu dalbada? Biiniska waa maxay? Ma fahmi biiniskan dalba.
Laakiin waxaa la dhahay mataqaanaa 24 saac qofka jeelka markuu ku jiro kadib haddaa maxkamad inaa loo wareejiyo waaye. Qofka 24 saac ka badan xabsi ma ku jiri karo, waa inaa maxkamad la geeyaa. Asana 24 saac ka badan uu jeel ku jiraa, maxaa qaldan? Maa weydiisa taas?
Okay, dhegeyso. Haddaa 800 oo sheegaa u aruurna ka war. Meeshu raba iska aaday.
Oo abtiyo haddii 800 uu ku soo baxaayo, uu banaanka ku imaanayo, ha loo aruuriyo, saasaa dhihi lahaa. Haddii sideed boqol sheekada ay tahay.
Oo haddii 3000 la leeyahay, sidee 800 macquul ku tahay, Daahir?
Hadda ninka waan la helayn moogta, telefoonka marmaray siinayan kaliya.
Jeelka dhexdiisa ma telefoon la isma siiya? Maxaa waa lagu
May, way u dhiidhiibayaan, marmaray u dhiidhiibayaan oo cunto iyo waxaas uu leeyahay dadaa ka dalbanaya ee ii dhiiba, cidna iima imaanin.
Soosay aw soosay, maxay kula tawaalay? Waa u jeedaa problemkaani.
Codkaa toosaa loo maqlayaa.
Soosoy. Soosoy.
Abti, hadda adig muu kuu sheegay 800 waa kusoo bixi karaa muu ku dhehe?
Ani waxaan qabaa.
Saas muu ku dhehe? 800 ma weydiisay? 800 haddaa kuusoo diro maa kusoo bixi kartaa? Abti, mii maqloosid?
Ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayaan ku dhahay. Waxaan diray laba wiilaan diray, nin ogaadeynaya iyo nin kale oo sacdaan diray.
Xabsiga ku
Daahiro, sorry, teleefonkaa ka fogaaye. Inaa hadlayo umaleyn.
Godka hoose Hoosta laga soo bixiyey, dhulka hoosta laga soo bixiyey wallah.
Daahiro, anigu waxaan ku dhihi lahaa qof u dir
Haa,
Waa u diray.
Lacagta uu ku xiran yahay iyo wuxuu ku soo baxaayo xisaabtiisii u aruuri, ku soo fur.
Waa u diray.
Maskiin waa walaa wiilkaas, hooyo iyo aabe iyo walaal iyo ehel midna ma lahan aan Khadiijo iyo adiga ahayn, ma fahantay, iyo Soomaalidaas.
Hadda Khadiijadu waa kana bini aadan maa Khadiijadii.
Way Khadiijo, Ilaahay wuxuu yidhi saan kugu naxariiso ummadeedana ugu naxariiso. Qofka haddaadan rabin xataa naxariista waa shay qaaliya moogta.
Ani naxariista habriir maxaan ani naxariis maxaa noole iyo naxariis ba inuu jiro mu malaynaa, ma fahantay? Laakiin Maxamed asaa iga dhigay qof nool oo haddana muxuu ahay oo naftana ka maqan tahay, asaa iga dhigay, ma fahantay?
I know, habaryar.
Ani hadda hadaa xabsi laga soo bixinayan dhib kuma qabo, laakiin aniga layuu idhibin, aniga layuu isoo raadsanin.
Maya, kala shaqeey Abti, kala shaqeey.
Ani le haliga reebo, ani le haliga reebo.
Ninkaaga waay, ninkaaga waay Khadiijo, ninkaaga waay Khadiijo, ninkaaga waay.
Wuu ku soo raadsanaa tahay Maxamed kuma daynaye.
Mari ninkayga hadduu yahay mariba qasab miya?
Haddaba waxaa loo xira adigu ku raadinaya, adigu ku raadinaya habareer oo darbiyada uu wareegaya lasoo xira mawgido.
Qasba ani? Habri macaa runta baan isku sheegno.
Hadduu guriga isku jiri lahaa qofna ma xirteen.
Maxamed isheedaa ka soo baxday, Maxamed isheedaa ka soo baxday, nafsigeygaa ka soo baxay. Maxamed runta ceebay tusdaay asaa iga dhacay.
Ay Khadiijo, ninka waxaa ku samaysay adaa ogey, ninkaa waxaa ku samaysay noo sheeg Khadiijo, muranka waa hadlaynaa. Khadiijo, aniga gaanjibniga.
Ninka wax macaanaa siiyey, wax macaanaa siiyey abti.
Maya, maya, wax macaan maa kale ninkan wax macaanaa kasta waxaa laga helay waxaan gabadh ninkan aan ku samaysay.
Naag kasta lagama helo.
Khadiijo, runta noo sheeg.
Waa lisdhe naag kasta, naag kasta wuu ku yaalla, laakiin xirfadaa lisdheeryahay.
Maya, fiiri Khadiijo, wallahi Maxamed waxbaa ku samaysay. Maxamed ma fiyo, Maxamed nolosha waa ka riday, Maxamed maskixiin u waashay.
Maxamed abti, abti, fiir abti, anima adiga kusoo jeesanay.
Ninkaas aakhiro waa lagu qabsanaya ogow. Ciyaar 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 ciyaara ka sheekeynaya.
Abti maxaan Maxamed asaga aniga nolosha iga riday oo meel walba iyo wado walba iyo guri walba iyo meel walba iga soo xiray. Maxamed asaan 40 jir aan waxba, 44 jir aan waxba qabsanin oo shaqaysan oo shilin meel u yaalin oo nolosha ka dhacay waa anugu nolosha iga riday Maxamed, anaa si nolosha kama ridin. Been ma isku qancinaynaa, macnaa runa isku sheegana abtiyo. Haddaa wax loo aruurinaa loo aruuriyo, hadduu xabsiga kasoo baxayana laga soo bixiyo, laakiin ani layuu isoo raadsan, aniga layuu isoo raadsanin, ammaana isiiyo.
Ninka uu ku qabaa aniga midda kale, aniga nin naag ma kala furo, saas ma ogti?
Anaas dhib ma laabto, anaa iska furaayo.
Khadiijo, wixii furiina dhib ma lahaan, maxkamadeeda lagu kala furaaye.
Don't worry.
Maxkamadan wax la isku dartamaan, wax ma kala furto. Ee abti la shaqeey.
Marka adi soo soo shaqeynay soo soo intaad maanta maskixiin waxbaa kuu dhiman.
Hadee fiiri, aayad qur'aana Ilaahay wuxuu yidhi laa yukallifu llaahu nafsan ilaa wuscahaa.
Soo soo meel waxaa jirta wax laga raadiyo iyo meel kale. No, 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 ayad quraanka ku ordin. Soo nin naagis qaba sabab aa u dhex gasho kala furiinkooda ka shaqaysa. Ilaahay ka baq, ilmaa leedahay, hooyaa tahay, Ilaahay ka baq, dadka iska nabadgeli. Naagtan idaa muqaalifo ah oo ninkeedii ka tagtay.
Fiiri, gabadhana waa xor, ninkana waa xor. Ninkaba markuu gabadha nacbo iyadoona furiin rabin inuu furaa, ma ogido? Gabadha haddee ninka nacdo waa qasab.
Uu furaa. Gabadha naf ma laha miya ayada?
Haa, gabadha laftirkeeda nafay leedahay.
Nimanka markii nimanka markii muxuu ahaaye qofkan yaa naga qabsada dadkan soo wacaa.
Aniga dumar laanaan nahay.
Ninka gabadha masaakiinta oo guriga u joogto oo u dhaqmayso oo reerkeeda rabto markuu furaayo asaga naf uu leeyahay, laakiin ayada naf ma lahan.
Maadaama markay ay dumarka awood u sheegtaan, hadda dumarkii waa ilbaxeen, awooddii ay kala sheeganayaan.
Ilaah dee Ilaaha addoon u nahay anaga, qof bini'aadan ma addoon u noqonaynaa?
Marka habar maxkamadda dhaxaa laguu soo furaa, lagaaga soo furaa, dhib ma lahan.
Ilaaha
Maxkamadda sarena habeenka xalfadaadii oo cudada kuu dhammaato ku dabaaldegaysa insha Allah.
Don't worry. Insha Allah. Ana cudud bax ma dhiganaya, 40 baxaa dhigana. Habeenkii 40 habeenkii 40 furana.
Acuudu billaah. Aniga dad waalwaalaan la macaamila, raalli ahaada Soomaaliya iga raalli
Kaalay oo kaalay Daahiro, ma arkin miyaa wiilkii oo Xabsa Kuwiin ay kala tageen oo gabadha guursaday ee cudabaxdii xalfadda ee dhigatay, hoteelkay kiraysatay, keega ay samaysatay, ma arkin?
Xalfad dhigana.
Kadibna la isa soo qaawiyey, video soo duubtay.
Mar aniga waxaas ma arag ilaa aniga marka anigu marka Albaab qaldan baan joogaa, TikTokana meel qaldan baan ugu jirnaa, dad waalwaalan baan la saaxiib ahay, buuq baan idinku fura.
Haddee
Raalli ahaada Soomaaliya, dhibaata idin geystay, maskixiin baa dhaawac idin geystay, raalliga ahaada. Maxaa yeelay arrinta dhacaysa waaba aragtiinba. Ani maxaa ninkaa naagta markuu guursaa maani ogeyn soo maxaa dhex geliya hawshooda?
Anaa ogaa gabadhan keligeeda soo geli jirtay, daawe ee daawe xayeysiisan jirtay, way shaqaysan jirtay, ma fahmay?
Naagtan yaa caan ka dhigay? Abdaahir caan ka dhigay.
Aabadaahir kama dhigin, ayada caan ka dhigtay before ka caansaneed Aabadaahir before caan ahayd.
Aabadaahir anaa caan kasoo dhigay. Anoo boqol iyo Siis anoo 120 haysto Aabadaahir agteeda asoo fadhiyo oo aamusan aan lii jir ninkan dhagool miya kareen anoo xayeysiisana. Aabadaahir anaa soo caan bixiyey abti. Aabadaahir ka hor aan la yaqaan.
Bool ma lagu tuura labadiina qofka caan ka dhigtay.
Dadkan xoolaha hoos fadhiya waxbaa ii weydiin ani qashinka eh.
Soomaalidoo dhan aa yaqaano ayada caan ahayd, ma fahamti?
Soo sooyaa guriga.
Waxaa weydiinaa ummadan oo daraamaha wada jecel ofre.
Marka Daahiro, adi waxaa ogeed xalfad oo furin la dhiganayo ogeed, soo maahan?
Aabadaahir ku waasheenbo.
Ha.
Hadda furiinka waa laga baxay, xalfad toddoba oo waxaa la dhiganayo cudad bax maa la lahaa, cudad bax.
Maya, laakiin adiga fiiri.
Yacni single ah soo dhawow camal waay.
Sooyaa gurigaa duminaysa, Khadiijoy.
Yaa abti.
Soo sooyaa gurigaada duminaysa.
Soo waa la jimad, waa laandheerad, waa naag habar gidra oo sacad siciira.
Qac layla. Hadda markaan kusoo wacaya habaryarayay wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ma iska hubisay? Ma iska hubisay?
Khadiijo iyo wuxuu yidhi, ma fahantay, maxaa ka rabtaa ayaan dha Khadiijo kulaha. Khadiijo way xanuunsan tahay, aabadaahiran daawo ugu dhiibay oo daawada depressionka ee daawadaasay qaadataa.
Ani maaba xanuunsanbo.
Sheeg daawaday qaadato. Daahir.
Yaa dhahaya?
Adiga Daahir Calasow waa dhahaya, markhaati waay, tim drama waa ogyihiin.
Abtigayga wuu jecel yahay, waxaasna ima dhihi karo kumin soo rufiyaanimo iska dhaafaa.
Bool tuur, bool tuur inuu ku dhahay in kale boolkaa caddeynayo wuu ku yidhi. Habar been maa igu taqaanaa?
Inta baan ka dhex bilaabay.
Qolkaan wuu ka dhex yidhiba, luuqba ma ahanba habar, public ka yidhiba.
Adiga dhaqanka.
Bool tuur Daahir waa la kala caddeynaa.
Abti, ciwaankayga weyn ma ii soo celisid?
Ya.
Beena lagaa saaray ciwaankaaga weyn.
Abti, su'aal weydiina abti.
He.
Abti, ciwaankayga weyn ma ii soo celisid?
Waa kuu soo celinayaay. Maxkamadda soo sheeg, maxaan ku bilownaa? Ma programma ku bilownaa mise Abadaahir aan xoogaa u aruurinaa lacaga?
Aabadaahir in loo aruuriyo qasab waaye, laakiin Cabdinaasir hal mar ku rabay, ma soo qaban karnaa?
Haa, waa soo qaban kartaa, haa.
Haye, qof ii deji marka.
DJ Foolxumo.
Aniga xilli dambe
DJ Farxumo horta maxaa ku daba dhiga Daahirow?
Anaa degaysa.
Anaa degaya, anaa degaya, anaa degaya. Daar marka la dhameeyaan soo fuulaya.
Gabadha masaakiinta ee faraha
DJ yaa loogu bedelay.
May hadegin.
DJ Foolxum ayadu waa boos celis caadi abo. Wallaahi bilaa dhagaxii booska laga ceshan jiraa.
Abar waxa utaa boosocos ma taqaanaa? Markii doodaha socdaan adiga inta badan ma jecli inaad ka qayb gasho, waa ku diidaa. Meesha marka dhiiqaysa kama dhiiqaysan kartid. Haye, so ma jeed marka maamulkii
May, ayada caadi ay tahay, barnaamijaa wadanaa, dhib ma laha, waa caadi. Cabdinaasir la hadal balcaaw war cusub wadaay.
Qol kale maamulaa ka taa moogta waana shaqooyinka hoose wadaa.
Daahirow, video oo aan xala soo duuba aa ere Daahir Calasow TikTok hadduu ka maqan yahay waa mugdi. Niman badan oo caan oo xanaaqsanaaba aniga ila soo hadlaayaan yab.
Haye, waa wareey. Maxkamadda ICC ayaa soo saarta amar lagu soo qaban ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo loo haysto dembiye dagaal iyo xaquuq
Cabdinaasir khadkaa ka xumeeya.
Shacabka Falastiin. Cabdinaasir, haye.
Wuu saaran yahay, wuu joogaa. Waa ku salaama Daahir.
Waa kaa qaaday asal.
Qadkaa ka xun waa u dhacay Cabdinaasir.
Asal, haye.
Cabdinaasir, bal markaa la hadashid bal wiilkii mursaday oo ninka Saleebaan.
Wiilku waxaan rabaa wiilka soo nambarkiiga si aan isku xiro dadka isku xiro.
Daahir waa kuu soo waa kuu soo waa kuu soo diray videoga.
Waa oo 3 maalmood soo wacay, inkastoo aad safar ahayd maxaa la dhahay WhatsAppka haddaa naga qabi weysay intaan soo korayna annaga moogta.
Waa kuu soo diray aroos, waa maxkamadda waa qooqda aroosa ku jirtee.
Waaba ujeedaaba odaga tintiina waa iska jaray, ciradiina buda madow soo marsaday.
Hadda odag waa
Madaweyse ma marsan, ma marsan, ma marsan.
Adeer Daahiro. Haye, naga hormari Cabdinaasir, wiilka intaan soo saaraa mise WhatsAppki waa daalna saa kuusoo wicina hal mar la hadal inuu
Adeer Daahir.
Daahir WhatsAppka kugu soo dirayaa.
Haye, maxay soo dirtay?
Videoga kuu sheegaa, WhatsAppka kugu soo diray.
Waa ark, waa soo daawaday.
Adeer Daahir, mii maqashaa?
Khadiijo maxay sameysay dadka tuurka dadka leeyihiin?
Waa ku maqlaa.
Masoo goorma soo laabanee? Waa ku rabnaa.
Waa soo laaban, anaa kusoo wacday, ii raaxaysan, anaa kusoo wacaya. Hawl yaraa hawla igu tahay ilaa 15-ka bisha shirkadaha waxay dhegayaan Hobyo. Marka shirkadii ajnabi waayaan aan wax hawl yar la dhamaynayaa.
Hadda maxaa soo saaraa? Isqancisaa la soo saaraya.
Yaa soo saartay? Yaa soo saare?
Marka anaa degan.
Aniga ituur soy soy.
War anaa iniin degaaye Daahiro, waxaan rabay inaa aan meeshan dabaaldeg ku dhigto, ma fahante, habeen habeen. Maalintii lay furayaa 15 sana laga joogaa. Marka in adeer maalin bal caawa qolka ii xir ama habeen dambe.
Marka
Yaa.
Adoo nin helin ma iska dabaaldegay?
Maya, horta dadkan u sheegaya 15 sano inaan ka gaaray heer furiinkii. Dadkan ay ooyayaan, ay nimanka u ooynayaan. Waxaan u sheegaya in loo dabaaldegi karo after 15 sano garoobnimadaada inaan ka dabageeyo. Soona.